Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee kursiga Hoob 086 ku shaacinayay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ahna agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, islamarkaana kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kursigan oo horey ugu guuleystay Fahad Yaasiin, balse guddiga doorashooyinka ay dib u celiyeen, ayaa haatan waxaa u sharaxan musharaxiin uu ka mid yahay Cabdinuur Maxamed Axmed. Munaasabadda uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa xildhibaannimo ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, duubab dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duubabka dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta ka qayb galay ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey, iyagoo Eebe ugu baryey in uu ku guuleysto kursiga.
Anoo warka soo koobaya, waxaan rabaa, maadaama aan xildhibaanka beesha ku matalanahay, xildhibaan, waxaan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo beesha kursiga 086 kale. Cabdinuur Maxamed Axmed hala garab istaago, hala garab istaago, hala doorto, hala garab istaago, maadaama uu yahay nin maaragtay qawi waaciga jira iyo maaragtay siyaasadda waddanka ka jirta la qabsan kara.
Cabdinuur Allaha ku guuleeyo kursiga, Allaha ku guuleeyo kursigan jiitamaya ee maaragtay sanadka wareegaya ee reerku iska leeyahay ee xajiinta iska leh. Allaha ma xajiinta ka saaro, maaragtay nin u qalma oo walaala Allaha farta ka saaro.
Cabdinuur waxaan isla soo shaqaynaynay muddo 5 sano iyo bar ah. Waa nin aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, dabeecad wanaagsan, isku wad leh, waxgarad ah. Runtii beeshaan hadday kursiga u dhiibtaan, waxaan u malaynaa ninkii matali lahaa oo ku habboonaa inuu yahay, anigu sidaan aaminsanahay. Laakiin dadka kursiga dooranaya waa iga fikir duwanaa karaan, igu fikirna way noqon karaan, inkastoo aan aaminsanahay 100% inay igu fikir yihiin.
Marka waxaan leeyahay guud ahaan Cabdinuur haddii khayr ugu jiro Ilaah u sahal, haddii kalena cidda rag badan ay leedahay mid unbaa soo bixi doona. Waxaa muhiim ah in si wanaagsan loo matalo kursigaa iyo kursiga annagoo aan leenahay deegaankaas oo eber maxaa la yidhaha 147 waa kuraas mar kasta raka muuqdo. Malaha waa kulaylka deegaanka laga yimid, laakiin nin sahla kuma fadhiisan karo, waa xaqiiq. Marka Ilaahay ha fududeeyo, cadaaladdana ha la ilaaliyo. Cid kastoo imaataba cadaaladda in lagu dadaalo aaday muhiim u tahay.
Insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa musharaxeena Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaana leenahay insha Allah Ilaah kugu guuleeyo. Waxaan rajeynayaa in insha Allah ehelka aad si sharaf leh in u matali doonto ninkii mudnaana aad tahay, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan, diin leh, akhlaaq leh. Inta ani Cabdinuur aan ka aqaano 18 sano waaye, asoo ilmo yaraan arkay. Runtii nin aad macquul eh waaye, waana soo dhaweynaa insha Allah inta.
Dhanka beesha dhexdeeda Hope 86, Hope 86 waa kursi saameyn leh. Horta kureesta beesheeda baan rabaa inaan wax yarar ka tataabto. Kursiga Hope 145 xildhibaankay ku fadhiya saameyn buu leeyahay. Hope 86 kadalik Soomaaliya dhexdeeda saameyn buu ka leeyahay. Marka kursigan waxyaabaha marka intaan gaarsiinaya aad ujeedaan, qofka soo galo aqoon-yahan ahoo maskax furan inuu meesha dhadhaqaajinayo. Marka hadda qofkii loo baahnayo wanoo joogaa, gabdhiyo wiilil. Waxaan rabnaa Cabdinuur inaad ku faataxaysaan, aad garab ku siisaan, aad la dhimitaan guli gobonimo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Senator Deeqa Xasan iyo Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in Cabdinuur uu ku habboon yahay xilka, islamarkaana beesha Reer Xasan ay ka dalbanayaan in ay u doortaan kursigaasi.
Ninka la yidhaahda Cabdinuur waa nin actiifnimadiisa iyo xaynimadiisa aan aqaano, waa nin aan iskala soo shaqaynay muxuu ahay dowladdan dowladdii ka horeysay. Waa nin deganaashadiisa iyo akhlaaqdiisa aan aqaan, waa nin waxtarkiisa aan fahmaya. Dadka ruuxiisa waxaa fiican Inay isfahmayaan. Kursiga kale ee hadda aada leedihiin ma caawa halkan uu joogaa, wuxuuna jecel yahay inaan la doorto Cabdinuur la doorto. Laba isfahmaysa waaye. Aniga iyo Cabdinuur waa isfahmaynaa, Cabdinuur iyo xildhibaanada barkood waa isfahmayaan. Inaad dooratiin waa iga codsi oo aan u dirayo Reewa Xasan.
Runtii Cabdinuur intaan ka aqaano waa qof aqoon-yahan firfircoon, siyaasi wax badan kasoo shaqeeyey oo runtii Soomaali inteeda badan ay taqaano. Waxaan leeyahay Cabdinuurow, duca maanta u baahan tahay iyo garab istaag dhammaan inta meesha fadhida, mas-uuliyiin ha noqoto, kursiga dadka iska lahaa runtii iyagana inay ku garab istaagaan. Annagana waxaan kula garab taagannahay wixii karaankeena ay ugu horeyso inaan kuu duceyno horta.
Waxaan hubaa haddii cadaalad wax loo qabto, beeshana aan ogahay xilkasnimadeeda iyo dadnimada ku jirto, Cabdinuur kursiga waxaa waaye bannaan cadow yaallaa, waa qaadana haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii aan Ilaahay u qorin oo cid kale Rabbi u qorayna, waxaan aaminsanahay cid sharaf iyo karaamo leh iyo cizi ayaa soo bixi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin annagu waxaan hadda cidda kula daarmaynaa u sheegaynaa, war Cabdinuuraan naqaana, doorta.
Cabdinuur Maxamed Axmed oo si rasmi ah u shaaciyey musharaxnimadiisa ayaa sheegay in haddii uu hanto xilka uu isbeddel ka sameyn doono baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid habacsanaani ay ka jirto.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiis markii kursigan uu golaha shacabka soo galo, hadduu aniga igu guuleeyo khayr igu jiray, hadduu qof kale hantaba, in baarlamaankan hadda hurdaysan ee ay ka muuqato habacsanaanta ee kooramka uu buuxsami la'yahay ee isku dhex yaacsan inaan calanka u qaadno oon soo noolayno insha Allah. Waxaa kaloo igu kalifay dee kursigan rag waaweynaa isku haystay, laba maroodiyaa isku haysatay, waxay isla raftaanba labadiiba waa isla baxeen, oo kii u dambeeyey odayaasha beesha wuxuu u sheegay inuu kursigan ka tanaasulay. Haddii marka raggii iga waaweynaa oon islahaa war kuwan ha garab ordin, dhaqan ahaanna dad culimo ahna dad isgarab orda ma nihin, da'dii iyo weynidana waa la isku ixtiraamaa, kala horraynta iyo siyaasadda in lagu soo kala horreeyana waa wax xisaabta ku jirta. Marka haddii labadii nina systemka ku jirtay, ninna xildhibaanka ahaa, ninna ka muuqday, aysan maanta gelaynin tartanka kursigan, waxaan isleeyahay qofkaa mudan, qofkii mudnaan lahaa inuu reerka hogaamiyo siyaasaddiisa inaan ahaan aaminsanahay.
Bilamir Berre, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.